Kolley wiilkan iyo gabadhan waad garanaysaan oo 24-ka saaca u dambeeyey baraha bulshada si weyn ayay u haysteen. Waa Marwaan Yare iyo weliba Haboon Nuura. Show iyo caawa loo ballansanaa. Laba koox baa kala ahaa. Koox gabadha gadaal ka riixay oo leh ilaa showga waa la qabanayaa, iyo koox tiri lama qaban karo. Ugu dambeyn arrintii laamaha amniga ayaa soo farageliyey. Maanta waa kaan idiin soo gudbinay inay laamaha amniga ku kala qaybsameen, oo qayb sirdoonka iyo qaybta kale ee booliskaba ay ku kala qaybsameen. Ugu dambeyn dib baa la iskugu noqday, waa la shiray, ilaa maanta shirar baa socday. Caawa Macalin Mahdi baa Hotel Elite hirduus kuu laaba, wuxuu yidhi wax xaflada oo meesha lagu qaban karo ma jirto. Wuu joojiyey gebi ahaanba. Waxaa kaloo uu sameeyey, aaggiina wuxuu ku daadiyey ciidamo aad u tiro badan oo uu sheegay cid soo gudbi karta oo meeshan caawa iman karta inaysan jiri doonin. Aniga horay xitaa maanta waan idiin sheego, waxaan idhi war arrintan noocan ah gabadhu maxaa u diiday in intay hadasho tiraahdo war iga raalli ahaada, arrin xasaasi ah, xilli xasaasi ah oo xilli waddanka aan la mucaaradi karin baan mucaaraday, iga raalli ahaada. Maxaa u diiday intay soo fariistay inay tiraahdo? Waxaa u diiday Marwaan iyo Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi yaa waxay dhaheen annagaa kuu qabanayno, annagaa kuu samaynayno, annagaa kuu yeelayno. Saa daraaddeed marka gabadhi waxayd waa la kafaalaa qaaday, way isdhigatay. Kooxdan kalena waxay ku doodayaan annaga Itoobiya waxaa weeye colaad soo jireen ah baa naga dhexaysay Itoobiya, weligeen baan isdiriri jiray, xifaaltankii noocaas iyo siyaasadeed ee xilliga ayada ah ay gabadh naga raacday marna iyadoon raaligelin aan bixinin u yeeli mayno. Baashi marka waxay noqotay qaar ka mid Abgaal iyo Soomaalida qaybaheeda kale. Xitaa waxay dib ka soo qufeen gabadha markii elaboorka la keenay ee timaaday, yaa gabadh calanka Soomaaliya ayaa u dhiibtay. Marka saas ka tiri gacanta iska leexisay. Tiibaa waxay noqotay haddana bar kale oo madow. Haddii markii hore ogaal la'aan heesta ay ku qaaday ee ka aamuso raaligeli ka bixinin, maxaa haddana keenay in ay calankii ay diido? Dood kale yaa meeshaa ka furantay. Markii la arkay marka labada koox ee kala safan ee birta iskugu jirto oo dhici karta xitaa haddii dadka lasoo baaro oo gudaha lasoo galo in kuraasta laisku garaaci doono, boolisku waxay qaateen intay shireen bay isla ogaadeen in la baajiyo showgan bataatanba. Caawa waxay ahayd habeenkii 14-kii ee bishii labaad oo maalinka jaceylkii gaalada u baxsadeen iyay ahayd. Habeenkaas waxay rabeen marka inay Marwaan iyo gabadhaasba inay meeshaas ay fan ku qabsadaan, show ku qabsadaan, xogaa lacage ku urursadaan. Qofka xitaa meeqoo kusoo geli? $25 yuu kusoo gelayaa baa la yiri. Marka kolley waxaa loogu talagalay in dad yar ay soo galaan oo aan badnayn, intaana marka lacag fiican in laga qaado yaa la rabay. Laakiin calaa kulli xaal wixii oo dhanba waxaa soo gabagabeeyey Macalin Mahdi oo sheegay in wax show ahaa halkan aan lagu qaban karin. Qadiyadda gabadhan dhowr jeer baan hore uga hadlay, waa markii saddexaad in ka hadlaye. Waxaan idhi gabadha xilligii heestii ay qaadaysay oo weliba aad u xamaasadaysaneed jawaab bay ka heleen Muqdisho. Heestaa lafteeda jawaab bay heshay oo Muqdisho laga soo qaaday, oo iyada lafteeda cay aflagaadi wax tiro badan iyadanay ku jireen, xifaaltan bay ahayd. Ha ahaatee dadka Soomaaliyeed arrintaa way dhibsadeen. Heesta ka timid muxuu Hargeysa sida aad loogu bahdiraya dadka Soomaaliyeed xilli xasaasi ah oo Itoobiya lisxiyey, waxay reebtay marka saameyn Ay reebtay. Waxaa loo baahnaa marka saameynta heesta ay reebtay. Habboon iyadoo gurigeeda joogto, Boorama joogto ama Hargeysa joogtaba, oonan soo soconin, maadaama meeshan rajiimkii ay ka cabsanaysay dee waxaan ku kalifayba uu meesha ka baxay. Hadda ninkii 2 bil buu sii ordayaa Ciro. Dadku way hadli karaan, hadda waa la hadlaana. Inay hadasho oo ay tiraahdo: "War ilma adeerayaalo, arrintaas kumaan jirin, waa la khasbay, arrin mataqaana nooc kale bay ahayd, raalli ahaada." Maxay ka hadbi intaa besay mataqaana ahayd, laakiin ma aysan samayn. Dad baa mataqaana yidhi: "Waraxan ka bax, annaga reer Muqdishona yidhahdaa, innagaa Muqdisho iskale, innaga kuu qabanin, innaga, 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 innaga." Gabadhii maamaha ay soo hadlaysay oo waayeel waxay tiri: "War heedhe, war reer Muqdisho cuqdad kumaynaan aqoon ee baryahan waa maxay?" Horta wax badan baa isbedelay. Reer Muqdisho baryahan cuqdad bay barteen oo qabiil bay barteen oo qabyaalad bay barteen. Waxaana baray bahalkan TikToka la yiraahdo yaa baray. TikTok habeeni maalin waxaa meeshaas yaalo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun, halkaas laga qaylinaya. Marka awal waxay un ahaayeen un war adii xafadeed tahay, ani ciyaal Madiina ahay, ciyaal Kaaraan ahay, waxaan baa la dhihi jiray mogta. Hadda waxaa ma jirto. Magaalada Muqdisho labo kala fadhidaba, annagu Habar Gidira iyo annagu Abgaala yaa loo kala fadhiyaaba. Soomaali kale iska wadaa warkeed, labadaasaa mataqaanaa meesha ayaa kala fadhido. Marka reexa marka aad ogeydeen horta ma aha. Dhibkaasoo dhanna waxa ugu wacan waxaa weeye ciyaal gobolka ku batay Muqdisho. Aad baa loo galay ciyaal gobolkii oo qaxarka soo daal ah oo qac iyo qub iyo xabad mataqaana u saaxiiba yaa tegay. Marka xifaaltanka ugu daranna dhankaasu mataqaana yuu ka imaanayaa, saameynta halkaas horta yuu ka yeeshay. Calaa kulli xaal, muhiimaddu marka isku soo wada duuduub, showgan tan iyo markii gabadhaasi ay timid magaalada Muqdisho, baraha bulshada lagama seexan qayli, ama TikTok ha noqdo ama Facebook ha noqdo ama YouTube ha noqdo, aad baa mataqaanayaa loo hadalhayay. Ugu dambeyn laakiin waxaa weeye haddii showgii uu baaqday oo xili dambe hala qabtaan baa alla, waxay horta arrinta in laska soo xaliyo marka hore. Tabasha yaa meesha jirta, tabashada in laiska xaliyo, kadib wixii kale mataqaana laiskugu imaado. Marka reexa marka aad ogeydeen horta ma aha. Dhibkaasoo dhanna waxa ugu wacan waxaa weeye ciyaal gobolka ku batay Muqdisho. Aad baa loo galay ciyaal gobolkii oo qaxarka soo daal ah oo qac iyo qub iyo xabad mataqaana u saaxiiba yaa tegay. Marka xifaaltanka ugu daranna dhankaasu mataqaana yuu ka imaanayaa, saameynta halkaas horta yuu ka yeeshay. Calaa kulli xaal, muhiimaddu marka isku soo wada duuduub, showgan tan iyo markii gabadhaasi ay timid magaalada Muqdisho, baraha bulshada lagama seexan qayli, ama TikTok ha noqdo ama Facebook ha noqdo ama YouTube ha noqdo, aad baa mataqaanayaa loo hadalhayay. Ugu dambeyn laakiin waxaa weeye haddii showgii uu baaqday oo xili dambe hala qabtaan baa alla, waxay horta arrinta in laska soo xaliyo marka hore. Tabasha yaa meesha jirta, tabashada in laiska xaliyo, kadib wixii kale mataqaana laiskugu imaado. Taasaa mataqaana aad yaa u wanaagsan. Marka Habboon iyo Marwaan waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Showga asaga waa tegay. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeera. Daawa la wadaaga saaxiibadin.